بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ابتدئ هذا الكتاب، kitaabkan kan aya bilaawaan. Bismi illaahi, Alla magaashay ka bilaawaan. Allihii Arraxmaani naxariis badanaayay magaasheeya ka bilaawaan. Allihii Arraxiimi naxariis badanaayay magaasheeya ka bilaawaan. Man yurid illaahu, Ilaahay lanki la doono, bikhayrin, khayr Ilaahay la doono, yufaqihu, waa la fahamsiyahu manka, fi ddiini, diintiya fahamsiye waay. Xadiithun shariifun. Man qof alla qofki yuridillaahu, Ilaahay la doono, bihi biman manka, khayran, khayr Ilaahay la fado. Khayr tanwiinta may lerey? Tanwiinu tacdiim. Khayran kathiiran waay. Khayr fara badan lanka Ilaahay la fada, yufaqihu, waa la fahamsiyehu mankaas, fi diini, diinta fahamsiye waay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi aladii wafaqa man sha'a min cibaadihi liadaa'i afdali daacaati waiktisaabi akmali saacaati. Waashhadu an laa ilaaha ila allahu almuttasifu bijamiici alkamaalaat. Waashhadu ana sayidana Muxamada cabduhu warasuuluhu afdalu lmakhluuqaat. Sala allahu wasalama calayhi wacala aalihi waasxaabihi alanjumi alnayiraat, salaatan wasalaaman daa'imayni maa daamat asamaawaat, maa daamat alardu wassamaawaat. Ama bacdu. Musanifka kitaab shay may ka bilaawday? Basmala ya ka bilaawdi. Yacni usoonayow nkadayidaw bikitaabillaahi tacaala, Ilaahay kitaab shay soo kadayidaw ya may ka bilaaway kitaab shay basmala. Ibtada'a almusanifu kitaabahu bilbasmala. Musanifka kitaab shay may ka bilaawday basmala. Ee ibtadi'u hada alkitaaba bilaaway bismillaahi, Alla magaashay ka bilaaway. Allihii Arraxmaani mucamimu raxmati, naxariistiis adduunya camimay, mushrik iyo mu'minka camimi. Allihii Arraxiimi mukhasisu raxmati, naxariistiis aakharna khasisay, mu'miniinta ka khasisi. Allahaas magaashay ka bilaawday. Kolkan yacni musanifka kitaab shay basmalah ya ka bilaawdi iktidaa'an bilkitaabi alcaziiz, usoo kadaydaw Ilaahay kitaab shay oo sharafka badan kadaydaw. Yacni may weelay basmalagaas may laka bilaaway? Lawxulmaxfuudka basmale ya laka bilaaway, Ilaahay magaashay laka bilaaway. Markii oo Qur'aanka la jamiino, Qur'aanka oo dhan tartiibtiisna may laka bilaaway? Suuro kasta ma jarta Ilaahay Qur'aan shay kumid eh ilaa basmala iya laka bilaaway, ilaa suuratu Bare ma ahin. Saas daraadiya yacni musanifka kitaab shay may ka bilaawday? Basmalah iya ka bilaawday. May la weriyey mathalan Abi Zurca ina laka weriyey ana awala maa katabahu alqalamu, qalamka wali abtugow kan ka horeey ini hayti ana tawaabu, yacni waa kii Allihii tawba aqbalow badan ya ahaa. Wa ana an atuubu calaa man taaba, lanki tawba sheenon tawbadiis aqbale, fa huwa fii saaqi alcarshi, carshiga hoogshay ya saaska yaaliyaleri. Iyo wamtithaalan, musanifka yani bala basmalan ku bilaawday maybu soo fartoonada wa idaacatan liamri lmawla, Alla subxaanahu wa tacaala amar shay usoo cadiya fartoonadaw yo kitaab shay may ka bilaawadahay basmala fii qowlihi tacaala: awalu maa katabahu lqalamu, qalamka wali abtugow kan ka horeey lawlmaxfuudka qalamka abtugaay, bismi illaahi araxmaani araxiim yahay. Kolkan amarkaasa fartoonaday rasuulku meeray sala allahu alayhi wasalam: fa idaa katabtum, Kitaaban, kitaab haddii goraasan, faktubuuhaa, basmala abtuga, awalahu awala alkitaabi waay. May weeli wahiya basmalada miftaaxu kulli kitaabin unzila waay. Kitaab kasto Ilaahay shay laha ku deji furaashay may haaye basmala. Markii Jibriil hala degi, basmala hala degi, sedetooka oo kale nagnagi, bismillaahi araxmaani raxiim ka nagnagi. Markaasa ma eray ha wa qaala Jibriil ma eray: hiya basmalada laka adi leh, rasuul Allahu sala Allahu alayhi wasalam, waliummatika wa leh, famurhum far umudafar laa yadacuu ay ku tabne haa basmalada fii shayin min umuurihim ay ku tabne, shay arramiyaalkood ku mid e basmalada ay ku tabne. May weli fa innii lam adachaa, ana basmala maku tabneeri, Jibriila hadalahay, darfata caynin ilbirigsa maku tabneeri, mundu nazalat ahay, yani basmalad hadegdi calaa abiika awka Aadam calayhi salaatu wasalaam laha ku bilaaw, yani wakada almalaa'ikatu makutabna basmalo saasla in akhriyaani eri. Riwaayo kale may ka sugnaatay: idaa katabtum kitaaban, haddii bisin wal ab kitaab abtugaasan, faktubuu fi awali lkitaab bismi illaahi araxmaani araxiim ka abtuga. Wa idaa hay katabtumuuhaa, haddii abtugdangna haddana faqra'uuhaa akhriyaw. Wa ruwiya may kale la weriyey canhu can inabiy sala Allahu alayhi wasalam annahu ana nabiya qaala nabagin yari: takhallaquu biakhlaaqi illaahi, Ilaahay akhlaaqdiis akhlaaq kuweeldhada. Ilaahay akhlaaqdiis may bashakanka jarne caadadiis ini ati suuro kasta oo USA bilaawow basmali ka bilaaway, siwaa baraa'ata maahayn, suuratu Tawba maahin. Fa naxnu ma'muuruuna bihi biityaani albasmala, unuun maylana amra ini basmala lakoyn iyo wa camalan camalfal iyo basmalo kitaab sheenka bilaawdi bixadiidi Abi Daawud ka camal falaw oo Abu Daawud xadiidka weriyaay may haayay rasuulka eri sala Allahu alayhi wasalam: kullu amrin, amar kast amarkaasoo dii baalin dii xaalin xaalan saaxibe, laa yubda'u fiihi fi lamri bibismi illaahi araxmaani araxiim lanku bilaawna, fahuwa amarkaasoy abtaru kii gohon yahaade, ow aqdacu kii gohon yahaade, ow ajdamu kii gohon yahaade waay. Walbaalu maylin lijeede xaalan saaxibe manaa sharaf waay, sha'no langmurugowba leh, sharcan langmurugow inay basmala laka bilaaw waay. Yani amar kastoo xaalan saaxibe ini basmala laka bilaawo oo yani waa kay ma yani amar markii laleeyi kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bisabab, yani laa yubda'u fiihi bismi illaahi bisabab bismi illaahi araxmaani raxiim lanka bilaawno, fahuwa abtar iya nagade waay. Abtar may leeray? Maqduucu dhanab, shayga dubka ku gohon iyama leeray abtar leere. Kolka shaygaada bilaawti wal dubka ku gohon oo kale nagade haddii bismillah lanka bilaawno. Aqdacna may leeray? Lanka lama isganyaad gohon ama to ku gohon oo kale. Ajdamna miyaana may leeray? Yani almaqduuc lyadi ajdam leere, galanto dhan si judaaman ku gooy maanah, yani dhaahib lanaamilna wa leere mathalan. Kolka yani reed basmalaga faa'iidadaasa leeya, saas darti ee basmalaga lanka bilaawi kitaab shay waay. May laska khilaafay basmalada faataxaado aayad kumid a miya misme e fi kulli suuratin ya kumid ataa? Culamada aimada iska khilaafe. Imaamu Malik yani ma yaray laysat aayatan min alfaatixa walaa min kuli suura. Cabdullahi bnu Mubaarakna aayatun min kuli suura waari. Imaamu Shaaficina usun raximahullah ma yaray annahaa aayatun min alfaatixa, aayad faatixada kumid ewu taasa eri maanah. Khawaasteeda may kumid ah waxyaala basmalada fadiilada leta khawaasteeda kumid aha. May leeray haddii basmaladaas qofku marki jiifadow 21 oo kale ku akriyo layladeeda ee shaydaan ku badbaade, amina min tilka leyla min ashaydaan ya ku badbaade, wa amina beytu gurishayna min asariga tuugnimo ku badbaade. May kale qofkaas ku badbaadey wa amina min mowti alfaja, geero kada ena ku badbaade, wa gayri dalika min albalaayaa balaayooyin oo dhan iyo basmalada akhriyowshe ku badbaade. Basmalada may leeray bilaawshe may ka dareersadaase shanta axkaamood iyo ka dareersadaas. Shay ini basmalo laka bilaaw waajib eh, sida faataxaado oo kale. Haddii faataxadii basmalan akhrina salaadii maansaas waajib waay. Basmalo oo may jartee oo yacni sunno eh, tan hadduuna roognu Shay kastoob inaad basmalo ka bilaawto. Basmalo oo may jarte oo xaaram eh, ini basmalo la akriyo ba xaaramnagadaas. Mayb waa shaygaada sameeyahayt haddii xaaram eye. Mathalan, qofkii humaato, walciyaadu billah, zina oo kale sameeyahay, misme ee khamri dhamahay, amise qofa dile oo kale, dulman dile fada, walaagaas oo kale say xaarame ada sameeyahayt, bismillah inaadan arta meeliley maanaa walaada sameeyahotoba xaaram eh. Yani saasu mathalan kasaayan dadka walaa humaatada gaaduulaadka wala isticmaalayan. Markii ngura ama bismillahi laku yaabo, laakin markii jaad ama bismillahi meeraayan maanaa, ama sigaar dhuugayan bismillahi meeraayan, mise tubaaka amayan basmala meeraayan. Ilan walaa yasuubiyahan ba walhun eh, xaaram eh, walhun eh. Saas daraadiya basmala ma injidoyn milas, ama zinadii oo kale basmala mal injidoyn. Mathalan xaaram waa ini basmala la keer may wale walaa suubiyahaytoba xaaram eh, haddan basmalagina babinaa waa. Oo shayga haddii kiraahi eye, sida tubaakadii iyo sigaarkii wali lamid eh oo say ey, yoona bismala leer, yoona kiraahi waa. Oo shayga haddii mubaax eye oo aad bismillaahi ertona mubaaxa nagadaas. Markaas shanti axkaamo saasanka dareeras. Basmalag may leeray shay owul shay basmala linjidoy, awsad shayna linjidoy, aakhir shayna linjidoy. May buwan guriga oo kale markii la aamaw bismillaahi ini ad ertusun waay. Hoob awsadka oo kale ad hilmaantona, awsadka bismillaahi awalahu wa aakhirahu eraas. Hoob haddii sii hilmaanto, aakhirka markii ad wala dhamaayt le xasuusatoona, yaana bismillaahi awalahu wa aakhirahu eraas. Awalkana walanjidoy, awsadkana walanjidoy, aakhirkana walanjidoy. May kale basmala oo awalka lay linjidooyey, awsadkii aakhirka laninjidoyna oo kale jar. Mathalan ba yani markii ada oo kale jimaac oo kale la sameeyaw, awalka bismillaahi lere, bismillaahi allahuma janibna shaydaana wa janibi shaydaana maa razaqtana. Laakiin haddii marba ada hilmaanto dhahgal hoola bes basmala mal jidooyo. Markaas laan janaabo gale, yani saasba nagdaas basmala mal jidooyaw. Awalkana walanjidooy, awsadkii aakhirkana malanjidoyna. May kala jaree shay awalka basmala lanjidooyaw, awsadka lanjidooyaw, aakhirka laninjidooyan, sida weysada oo kale. Weysada awalsha bismillaahi lere, awsadshana bismillaahi awalahu wa aakhirahu, aakhirka laakiin ma lanjidoyn hoobad weysadii dhamayt ahi. Yani saaso basmalaga saasa, yani waa kay mathalan ba hal shay eye. Musanifka saas darteedii kitaab shay basmalah iyo ka bilaawday: alxamdu lilaahi rabi alcaalamiina wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi khatami annabiyiin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Alxamdu mahad ay hanaa'u amaan lilaahi, ilaahaya isku leh. Xamdo dhammaantiis ilaahaya isku leh waa. Allahaasoo rabbi alcaalamiina, murabbi alcaalamiina, caalamiinta barbaariyey. Allahaasoo rabbi alcaalamiina, maaliki alcaalamiina, caalamiinta maaligshona eh. Wa bihi billaahi, Ilaahay gobadiis iyo nastaciinu kaalma dalabaan calaa umuuri dunyaa, addunyo arramiyaalshe, iwa diini, wa calaa umuuri diini, aakhira arramiyaalshe ba Ilaahay ku kaalma dalabaan. Wa sala allahu, allang naxariis, wa sallama, alla nabadgeli, calaa sayidinaa, siidkan allang naxariisa nabadgeli, Muxammadin, nabiyullaahi Muxamed ahaa, sala allahu alayhi wasalam, khaatami nnabiyiina, nabiyaalkana laka khatamay, wa aalihi. Wa sala allahu, allang naxariisa, wasalama, alla nabadgeli, calaa aalihi, aali nabiy, nabaga ehelshay lang naxariisa nabadgeli, wa saxbihi, wa calaa saxbihi, saxbi nabiy, nabaga asxaabtiisa lang naxariisa nabadgeli, ajmaciina, dhammaantooda lang naxariisa nabadgeli. Walaa xawla walaa taxawula, wareegasho, can ilmacsiyati laku wareegadaw, lanaa una manin sugnaana, walaa yani walaa quwata, awood, calaa daacati illaahi laka awoodaw laka gududawna, lanaa una manin sugnaan, ilaa billaahi, ilaa bicawni illaahi, Ilaahay kaalmadiis maaha, allihii alcaliyi sareey, alcadiimi wiinay. Musanifka raximahu llahu tacaala bacda albasmala, basmala markii kitaab shee ka bilawday, Ilaahay magaasha ka bilawday, kabacda May haddana kahijiyey xamdala, ini kitaab shay yani ka bilaawo, xamdala ka bilaawo. Meeray alxamdu lilah, yani waa kay alxamdu, jamiicu alxamdi, xamdu dhammaantiis, haabitun lilahi, ilaahay aan sugnaaday, mustaxiqun lilaahi waay. Yani xamdo may leeray athanaa'u bilkalaami, ini ada qof amaanto, hadalka amaanto, cala aljamiili, wanaagna ka amaanto, alikhtiyaari, oo hadda lakin qasabaane adaley ha koo bahaas, amaanti yeedeen adaley kookooyas, min jihati tabjiili, wiinayow daraadiyen adan amaanas, watacdiimi, wiinayow oo qofka sharafahayta ad amaanas, sawaa'un kaana fi muqaabalati nicma am la, oo markii qofka amaanasu si walkiin qobdi qaabilsheen amaanahaytalay haataa, am isma ee laa nicmo laanglay amaantaba, taasa alxamdu lilaahi lerewa. Xamdiga isdilaaxiga eh may buu ahaa, yani waa kay mathalan ba musanifka hadda kitaab shay may ka bilaawday ernay basmala, iftitaaxan xaqiiqiyan a ka bilaawday. Haddana may kale kasii bilaawday alxamdu lilah iftitaaxan idaafiyan waay. Lamadii xadiisi lan jamci, lama xadiisa meelo ka kulansan, jamcan bayna xadiithay albasmala walxamdala. Ilan xadiid kale jeer usuuna rasuulka eri sala allahu alayhi wasalam: kullu amrin dii baalin laa yubda'u bihi bilxamdu lilah fahuwa aqdac. Xadiisaas ee usuun, kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdi lilah fahuwa ajdam, wa fii riwaayatin fahuwa aqdac, wa fii riwaayatin fahuwa abtar. Amar kastoo xaalan saaxib eh oo amarkaasoy alxamdu lilah lanka bilaawna, amarkaas may nagday ajdam, kii galanto ku gohonga nagde, fahuwa aqdac, kii gohonga nagde, qaliilulbaraka, barakadiis yaraadas. Wa in tama lafdan laa yutimu macnan, lafd ahaan haaba taam nagdo, laakin macnaa shay mal fahma, ma taam nagdaw. Saas daraaddii alxamdu lilahi musanifka haddana kitaab shaynka bilaawi. Ee lamadii xadiid kanna may leeya kullu amrin dii baalin laa yubda'u bihi fiihi, kaasna may leeya kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi. Lamadaba bilaawa sheegahayan lamadii xadiid. Hee, lamadii xadiid haddii basmalo laha bilaaw, alxamdu lilaahi bilaaw nagdaase, wal ha ku horeeya nagdaas. Alxamdu lilahi iti basmale ha ku horeeya nagdaas. Lamadii xadiid salang jamciye. Ibtidiga lama ee leey culamadu meereena, ibtidiga lama ee, ibtida xaqiiqi ah iyo ibtido idaafi aw. Kan kolka ibtidiga xaqiiqiga ee basmalo kii sheegay kumbaare xadiisye. Ibtidiga idaafi ana, ibtidi idaafi may lala jeeda, yani kitaabka maqsuud shay weli walka hormari ma leh. Alxamdu lilahi laka bilaawdahay. Walow bismillaahi habalka bilaawday. Bismillaahi may buu ahaa basmalagiyu, Ilaahay magaashayu, laakiin haddaba kitaabkii maqsuud shay haddii la bilaawahay. Kan ibtidi idaafi aw usuun. Lamadii xadiis saasalan jamci, basmalagiya kowta ku furfurda ibtidisha xaqiiqiyu, kanna xamdalla alxamdu lilahi haddana kahiji ibtidisha idaafi, jamcan bayna xadiithay albasmala walxamdala silan jamciyo. Musanifka raximah llahu tacaala kitaab shay may ka bilaawday maramaad xamdala iya ka bilaawday, ibtidaa'an bikitaab illahi alcaziiz, Ilaahay kitaab shay soo kadaydaw. May weelay suuradda Qur'aanka kitaabka casiiska en horey, suuraddan horeyta maybu alxamdu lilaahi wa. Iyo xadiidkaas Ibnu Maaja soo ka camal falaw, kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdu lilah fahuwa ajdamu, soo ka camal falaw. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala ma eray may la sunaayay xamda fi ibtidaa'i alkutub almusanafa, kutubta la sanifaw oo dhan ini alxamdu lilah lalakooya la sunaaye. Saas oo kale fi ibtidaa'i duruusi almudarisiin, culimadu wala dersiyaayaan, wal akhriyaayaan, akhriisantiyo bilaawshana may la faday ini alxamdu lilah laka bilaaw. Dadka daalibiinta eh bayna yaday almucallimiin, mucallimiinta hortiyo walka akhriyaayaan ama yo naftiyo ay sharsho ka nagsadaayaan, yoon may la faday ini alxamdu lilah ku bilaawan. Xadiid la akhriidaa, fiqhi la akhriidaa, naxwo la akhriidaa, kheer la akhriidaa, tafsiir la akhriidaa, kulli may la sunaayay ini alxamdu lilah bismillahi ada ka bilaawto. Cibaaradan ka fayla alxamdu lilah may bua alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waay. Bacdu shaaficiya ma ereena afdalu lmaxaamidi, amaan oo Ilaahay la amaanaw tan fadl badan ayu gaala ini leru alxamdu lilah xamdan yuwaafi nicamah wa yukaafi maziida ini leru eren. Alxamdu lilah, Ilaahay mahadleh, Xamdan oo yuwaafi oofiyaw nicamahu, wal alla wali nicme Ilaahayna sii oo dhan kafilanaadaw, wa yukaafii sii yani ziyaadiyaayo kafilanaadaw, kaafiyaw masiidahu ziyaadadiis. Wa qiila may kala leeray afdalu lmaxaamid, amaanyaalatan anfal badan, an yuqaala ini leeru alxamdu lilah bijamiici maxaamidihi kuliha maa calimtu minha wamaa lam aclam. Ilaahaya mahadleh, amaanyaalo dhammaantood iyo mahadley, kulihaa maa calimtu minha, maxaamidaas wali an ogi, wamaa lam aclam, wali anan ogayno. Bacdulculamaa may ziyaadiyeena cadada khalqihi kullihim. Alxamdu lilah marki lahayr bacdishe cadada khalqihi, khalqilah Ilaahay khalqishay tiradoodiya Ilaahay mahadley, kullihim maa calimtu wali an ogo, minhum wamaa lam aclam, khalqag wali an ogi wali anan ogayn, inti tiradii o dhantiya Ilaahay mahadley waay. Yani khabaru Ibnu Maaja, Ibnu Maaja xadiishay may ka sugnaaday Caaisha lakuriyaw: kaana rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may haada, idaa ra'aa maa yuxib, shay usi jeeli haddii arago rasuulka sala allahu alayhi wasalam, qaala nabiyu meeraay: alxamdu lilah, Ilaahaya mahadleh, alladii binicamihi, allahaasoo nicmiyaalshayba, tatimu saalixaatu, acmaalo susuubun kataam nagdaayaan. Wa idaa ra'a nabiyu maa yakrah, nabag walka hadaw haddii aragoon, qaala meera jaray: alxamdu lilah, Ilaahaya mahadle, calaa kuli xaalin. Rabbi yaa rabbi, rabbahayow, inii acuudu bika, Ilaahu adi koo megan galay, min xaali ahli naar, ahlu naar xaaladiyo Ilaah koo megan gale seeraay. Wa bihi, billaahi, Ilaahay gobadiis, laa bigayrihi, lankala nhayni, Ilaahay bese gobadiisa, nastaciinu naxnu, unu ku kaalma dalabaan, calaa umuuri dunyaa, addunye i wadiini, aakhire aramahoodi ya Ilaahay ku kaalma weydiisadaan. Musanifka may leeray bihi jaaru majruurka samariisi, yani may tusiyey xasri faa'iidooye tusiye. Idaa taqadama, yani may bu haddii oonayow shay oonayow, yani mutacalaq shay mutacalaq hakusii hormaro, xasri faa'iidooye. Wa bihi, billaahi, Ilaahay bes eh, Ilaahay gobodis bes eh, lankalan jarn ya nastaciinu naxnunu kaalmo weydiisadaane, kaalmo jiriyaan, Ilaahay bes ee kaalmo ku dalabaan waay. Mayninka kaalmaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ay nadlubu dalabaane almacuunata, kaalmiya dalabaan. Fataqdiimu aljaari walmajruur, jaaru majruur mariisiyow shay, liifaadati alikhtisaasi, khaas ye faa'iidooye. Bihi, billaahi, Ilaahay gobodiis bes eh ya nastaciinu naxnunu kaalmo ku dalbaan calaa umuuri dunyaa, addunya aramaheed, iwadiini, wa calaa umuuri diini, aakhire aramooshe Ilaahay bes ee kaalmo ku weydiisadaan waa. Yani umuuri dunyaa wadiin, diin haddii la ermay laka idlaagay macniyaalo fara badan iyo laka idlaage luuq ahaan calaa macaanin kathiira. Minha may kumid aha diin addaaca, cibaadada la sameeyo diin walere, walcibaada, cibaadada naftiya diin walere, waljazaa, abaalmarinta aakhire las abaalmiraw diin alere, walxisaab, xisaabta naftiya diin alere. Sharcan may lankasay luuq ahaan hayti taas. Diin sharcan may lankasay calaa maa sharacahu Allahu tacaala, Ilaahay walijidooyey subxaanahu wa tacaala, calaa lisaani nabiyihi, nabiyillaahi, Ilaahay nabi shay lisaan shay walikijidooy oo min alaxkaami eya diin leerewa. Wa sumiya diinu, diinkiya diinan laka magaawe. Diin may diin lang eray? Liannanaa nadiinu lahu lidiini, diinkasaan hingaansamaan, nactaqidu, diinkasa ictiqaadiyaan, galbag ilaabto galadaan, wanangaadu waanan hingaansamaan. Wal kale diin ewna oo diintasan hayn islaamka eh ma wal kale galbagaan ma geliyaan. Wa yusamaa aydan diin may kale leray millah. Millah iyo diin isku macnu, min xaythu ana almalaka, malagiya, yumliihi meeri, yulqiihi cala rasuul hakaridi milla wala langeri saaso, fahuwa yumliihi calaynaaw, rasuulkun uni korkaan haning meeri, asaabtahan meeri, asaabtina dadkale hasii baren, walil hasii wadown, mucalimiintii unununa baren ila alaan. Wa yusamaa aydan diin may kale leray sharcan walere wa shariicatan walere, min xaythu ana Allaha sharacahu lana, Ilahay anin caddeey subxaanahu wa tacaala, bayana Ilahay caddeey hu diinka lanaa un calaa lisaani nabiy aninka caddeey. Wa bihi, billaahi, Ilaahay gobadiisa, nastaciinu naxnunu kaalmo dalabaan, calaa umuuri dunyaa, addunya arramiyaalshe, amrin lijamiyey umuurin lakajami jamu taksiiru, calaa umuuri dunyaa, addunya arramiyaalshe walba addunya arramiyaalshe eh, iwa diini, wa calaa umuuri diini, aakhira arramiyaalshe walbe oo dhan a Ilaahay kaalmo kuweydiisadaan waa.
Wasala Allahu, allan naxariis, zaadahu Llaahu, rasuulka allan kordhi, cadfan naxariis wa tacdiiman waay. Wasallama, alla nabadgeli, wasallama Allaahu lewyel, wasallama Allaahu, alla nabadgeli, calaa sayidinaa, siidkaana allan naxariisa nabadgeli, Muxammadin ahaa sala Allahu alayhi wasalam. Siidkaana oo Muxammad e sala Allahu alayhi wasalam allan naxariisa nabadgeli waay. Muxammad afdalu asmaa'i nabiyi sala Allahu alayhi wasalam. Nabag magayaal shay ka anfadla badan, maga badan aleeyi rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Kathratu lasmaa tadullu calaa sharafi daada raacan ulmadu. Magaaga badan may tusiyey ini daatada sharaf leta. Kolka rasuulka magayaal far badan a lahay. Yani waa kay magaagas Muxammad ena lanka ka magaawi may la sheegay obooshay Cabdulmutalib ya ka magaawi. Maahi fi saabici wilaadatihi, rasuulka sala Allahu alayh wasalam dhalashadiis maalin todobaadiye iyo Muxammad mbi may weelay aawshay. Yani rasuulka intiin dhalana kahorba aawshay Cabdullaahi dhimadi. Kolkan obooshay lay roogi, ariikookin dhaladi, ariiki ka oo dhimadaay kuriikowan dhaladi. Yani waa kay malag magnehe abtira kurooge, kuriiko kurooge ku dhaladi. Marki leeri indhaladi leeri yo ariikay Muxammad halka magaawa eri obooshay. Oo maga hordhaan isticmaalo jareen, qoomka Carabta isticmaalo jareenna mahayno. Wal warsaday, may leeray ad ariika Muxammad aawteeda iyo tolkii ka magayaalsho mahayne, may onogun Muxammad inimbidiya leri? Lima samaytahu Muxammadan walaysa min asmaa'i aabaa'ika walaa qowmika leri. May Muxammadan nimbidi, magyaalkaas aawteeda iyo obyaalka iyo qoomka dhong ma biisadaane? Markaasa meeray rajawtu, may rajeeyey an yuxmada fi samaa wa fi lardi, onoga ini la maxdiyo semedi lakamaxdi, arada lakamaxdi. Ilahay leesku waafajiyey. Yani mo'oshi maahinusmukuwargabna walaagas inti khayru khalqillaahi eyi rasuulka sala Allahu alayhi wasalam maogaynu soboog, laakin Ilahay yaa isku waafaji. Yani waa kay tawfiiq alla le Ilahay magaa isku waafaji. Markii demba sidiya nagadi Muxammad ya nagadi, yaxmaduhu alawaluuna walaakhiruuna nagadi, awaliinta iyo aakhiriinta oo dhan a maxdiyeen rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Isinkii iyo neyow musamagin iswaafagen. Muxamed kelimada Carbeed haddii oo la sheeno asmaa'ada may leray asmaalo mushtaq eh iyo asmaa'a jaamidaad ee lere. Asmaada jaamidaadka e maybua meel mushtaq e laha kudhambaladay lan raawma leh, qofka magaa walan biyeley bes. Laakiin asmaa may jaraana mushtaq eh. Muxammad hadda asalshe inta kukoyti? Min xamada kukoyti. Xamada oo mudaacaful ceen eh, eentiye la yani la ahi, yani waa kay la laablaabi. Xamada yuxamidu fahuwa Muxammadun waay. Asalshe meela kukoyti xamada maxad badi, yuxamidu maxad badi, fahuwa Muxammad isin mafuulo kii la maxad badiya waay. Isinkii Muxammad nagday kii la maxad badiyaw nagdi iyo musamagii daatidii rasuulka iyo sala Allahu alayhi wasalam iswaafagan. May weelay yaxmaduhu alawaluuna walaakhiruuna nagdi, awaliinta aakhiriinta oo dhan a maxdiyen onog laka xasalay oo qoomshay winaaq in sheenay, diin in sheenay, dulmigii iyo kufrigii gaalnimadii ko jiran kubiya nagdi. Adduunka oo dhan ba la maxdi, macnaha adduunka oo dhan ba, caalamka oo dhan Ilaahay ka magaabi ra'ay raxmatan lilcaalamiin, caalamka oo dhan a naxariisan ataleri macnaha. Kolkan yani sidiya nagati madahay, yani waa kay mathalan may kale la sheegay magaagas Muxamed ee lanka ka magaawi aadis ahayti in wal sheege qiilaw taas, laakin sida raajaci tan horu oboshay Cabdulmutalib ini ka magaawi. May la sheegay may nkooyay aadis Aamina eh, rasuulka sala Allahu alayh wasalam aadis Aamina eh malag nkooy. Markaasa meeray xamalti bisayidilbashari, banu aadanka siidkii in kheer badanaay, banu aadanka oo dhan siidsho yahumbaarti eri maanah. Fasamiihi Muxammadan, hoobada dhala Muxammadka magacaaw. Saas dartiye Muxammad dhinigaas wal sheege, aadis baba lan waa yani lan sheegin wal sheege ahe. Yani markii la kooy musanifka raximahullahu wa inamaa ataa bisalaati fi awali kitaabihi, kitaab shay awal shay salla iyo la kooy calaa rasuulillahi likasaliyaw sala Allahu alayhi wasalam, camalan bilxadiith alqudusiy, soo ka camal falow xadiith alqudus oo Ilaahay gool shay cabdii odoonkay lam tashkurnii mi in shukrin eri addoonkayow. Cabdii yaa cabdii munaado xudifa minhu harfu nidaa lere, calaamatu tacajub naka dheki sheekh. Cabdii yaa cabdii oddoonkayow Lam tashkurnii, mi in shukriin. Idaa lam tashkur, haddii badan shukriyaane, man ajraytu nicmata calaa yadayhi, laakiin nicmadan galnyaashay hakinka dareerib haddii adin in shukriyaana, adin anin mi in shukriin waay. Haye, kolkun hadda oo lanka nicmad Ilaahay haninka dareeri galnyaashay ayu, walaa shaka, mayba shakanka jarne, annahu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam alwaasidatu alcudmaa, hariirka oo wiin ini ay lanaa un hariirnin ay fi kuli nicma wa nicmo kasta lanka hariirnin eh oo yani waa kay Ilaahay nin hariiri maybwa, yani fi kuli nicma rasuulku waay sala allahu alayhi wasalam waasidat alcudmaa un lanka la hariiriya Ilahay ni hariiri rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Bal huwa aslu liijaadi likuli makhluuqin Aadam wagayrihi wa iwa biqowlihi qowli nabiy nabo goolshaye sala allahu an kubilaawi sheekha kitaabshay man sallaa calaya rasuulka sala allahu alayhi wasalam lanki iisaliyo fi kitaabin kitaab dhatis iisaliyo lam tazal ilmalaa'ikatu tusalli calayhi, malaa'igta masuulaska saliyaas waay, maadaama asmi magaagay ba daa'imay fi dalika alkitaab waay. Kitaabkaas banti magaagay ka daa'imay malaa'igta Ilaahay ka saliyaasu. Saas daraadiya kitaab shay wasala allahu sunanka qori. Waay xadiidkan may jaray oo yacni lan ale lanki oonayo abtugo salla abtugo oo rasuulkana ka saliyo, yani malaa'igta masuulas inti indo ayas lankusuge makfire iyo dhaafatin dalabaas wa. Tan kal may baliliya wasala allahu wasalama wal iska daray lamadiyo. May wal Ilaahay subxaana wa tacaala markii rasuul shay ka saliyaay lamadaba iska dari mana wasala allahu wasalam lamad wal iska dari. Saas daraadiya sallag i salaamto malshal gooyaw. Culimadu ma eraayna kiraahi waay ini salle bes la sheego salaam lakutaba ama salaam shireediya la sheego salla lakutaba kiraahi waay, lamadiyo laska daro lambaahanyi. Oo may laleeyahay rasuulka sala allahu alayhi wasalam markii magaashay laha qaadona may la faday ini laka sali la salaam, yani may bua haddana weliba ini oonayow taam lan qoro lan baahanyi lang nuqsaamin mathalan oo maya dadama ereena xuruufu naxta laka sameey ama binaawta misma binaaw. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam salisha ini xuruufu naxta laka sameey sida hadda oo basmala oo kale, xamdala oo kale, xawqala waleeraa jiran xuruufu naxti lere. Walaa xawla walaa quwata wal hagaabi may leray xawqala. Alxamdu lilahi wal hagaabi may leri xamdala. Bismi illaahi raxmaani raxiimi may leri basmala. Kalimaadkaasa la adeegsadi kolka yani ini la ero la isticmaalo oo yani basmaladaas sallagaas lahagaabi oo sida salcama oo kale er sala allahu alayhi wasalam mirihayti salcama ler saadko iyo ceenko iyo miinko la gor binaawta misma binaaw ma binaawa leer herantaas. Rasuulka sala allahu alay wasalam magaashay hoobada koyto la dheega sala allahu alayhi wasalam lamadoo iska dareelay ma ini salcama adeerta mala gol waa. May leray lan alla lankii bilaaway kelimadaas sala allahu alayhi wasalam ini hagaabi iska dayey salcama qori galantisa in jegdiya la sheegay maanaa oo rasuulka salishay sala allahu alay wasalam hagaabi mala gol reed lamadiyo la iska daralay. Wasala allahu alang naxariis wasalama ala nabadgeli calaa sayidinaa siidkan alang naxariisa nabadgeli Muxammadin calaa Muxammadin bedel iyo bayaan lamada kimbinaawi Muxammadin ahaa bayaan wa mis Muxammadin calaa Muxammadin bedel nabillaahi Muxamed korshay alang naxariisa nabadgeli Muxamedkaasoo khaatimi nabiyiina taada hoos dhow ama kor dhow lama macnikinkoyas Muxamedkaasoo khaatimi nabiyiina nabiyaalka khatamay falaa nabiya bacdahu sala allahu alayhi wasalam nabag bacdishay naba kalan kooyan fahuwa aakhiru lambiyaa waay fi lwujuudi biictibaari jismihi fi lkhaariji ambiyada nabagin dambooyi naba kala gedaalshay kooya umajar. Khaatami nabiy nabiyaalka khatami waay naba kala gedaalshay kooya unjar. May kala binaawa taadal kordhowo khaatami nabiyin isin mafuula langbalagbaye hooba khaatim leer isin faacilo khaatimi nabiyiina nabiyaalka khatamay dhimaystiray naba kala gedaal kooya unjar. Ama khaatami nabiyin isin mafuula langlagbaye khaatami nabiyiina nabiyaalka laka khatamay nabiyaalka nabagi lang dambooyihiyay laka khatamina eh. Wa aalihi wasala allahu alang naxariisa wasalama ala nabadgeliy calaa aalihi aali nabiyi nabag ehelshay alang naxariisa nabadgeliy Wa saxbihi saxbi nabiyi, nabag asxaabtis allang naxariisa nabadgeliy. Haddi yacni lakasaliyo rasuulka sala allahu alayhi wasalam lakasali walha sheegi, aalkina walka dari cadaf ahaan waay. Aal haddii leer may leray? Jamiicu ummati alijaaba, ummadon oo rasuulka sala allahu alayhi wasalam dacwadiisi, diintisi, tawxiidshay qaadati dhomaan yamay leray aal lere. Likhabarin xadiidan daliile aalu Muhammadin kullu taqiyin, Imaamu Dabaraani ha saari, Jaamicu Sagiir ha ka saari. Muhammad ehelshay sala allahu alayhi wasalam kullu taqiyin, lambi Ilahay ku obsadaw, Ilahay shay ku obsadaw. Qaraabada rasuulka haadoy sala allahu alayhi wasalam ay haanay lambi Ilaahay ku obsadaw oo dhanga aalu nabiy nagde. Waana saasa munaasab e bimaqaami ducaa. Meel haddunu roogno may bua du'aawo. Bimaqaami ducaa may ansaban aha ini la ero aal haddii la ero aalu, yani jamiicu ummati lijaaba la ero. Walow caasiyiin bahaadena may weelay axwaju ila ducaa yoobaba min gayrihim, caasiyiinta macnaha ini lan du'ay yooba kheyrsha kumudun, yoobaan dhibaato badan macnaha ini lan du'ay. Ama haddii maqaamu zakaad la roogo, sida kitaabu zakaad oo kale, aalunabiyi hoob leer ahay, aalunabiyi zaka mal siyaw hoob leer, aalunabiy markaas may lana jeed? Falmuraadu bilaal hum Banu Haashim wa Banulmutalib wa. Markaas reer Banu Haashim, reer Banulmutalib ya nagdaayan hoob aalunabiy la roogo maqaamu zakaad, zakada mal siyaw haddii leer, rasuulka ehelshay waa zaka mal siyaw haddii leer, aalunabiy may nagdaayan dadka ka abtirsadaayan rasuulka obooshay Haashim awlaadis i Banulmutalib, Cabdishamsi yoonew makijaran haanasoy maanaa reer Banu Haashim, reer Banulmutalib layu lamadaas iyo aalunabiy leere haddii maqaamu zakaad la roog. Laakiin booska maqaamu ducaa may munaasab ahaa aalunabiy haddii leer jamiicu ummati lijaaba walow caasiina bahaadeen. Kolkan wa calaa aalihi tan kale sallaga rasuulka sala allahu alayhi wasalam ambida lakasaliye, salla iskulaha ambida le maanaha. Laakiin calaa sabiili alcadfi iiga hordhaan rasuulka laha sheegay sala allahu alayhi wasalam lakasii cadafaw yo aalkana lakasaliye, asxaabtana lakasaliye. Maayad oo hatilay bilaawas aalunabiy ad walkale cadafan jarne, aalunabiy lay kasaliye misme asxaabta kasaliye, markaas ma binaw. Laakiin calaa sabiili alcadfi yan binaawta horaanga rasuulka lahan sheegay sala allahu alayhi wasalam yoon walka adafahay. Wa calaa aalihi wasala allahu wasalama, wasala allahu alang naxariis wasalama ala nabadgeliy calaa aalihi aali nabiyi, nabag ehelshay lang naxariisa nabadgeliy waay. Wa calaa saxbihi saxbi nabiyi, nabag asxaabtis alang naxariisa la nabadgeliy. Asxaabu nabiyi may bua may leray man ijtamaca mu'minan binnabiyi bacda arisaala, lang ala lankii oonayow kulumay us oo mu'min eye la kulumi nabag la kulumi sala allahu alayhi wasalam emew bacda arisaala. Rasuulka markii rasuulka dhaki bacdishe lankii rasuulka la kulumay waan rumaysan kaasa saxaabi lere. Walow qabla alamri bidacwa, rasuulka markiisu la kulumaay dacwada fidib ay la ernay, fii xaali xayaatihina la kulumi. Rasuul markii dhimid bacdisha la kulumi ma eh, fii xaali xayaati soo nooli la kulumi, ijtimaac oo mutacaaraf ena la kulumi, lakulun oo la kasaw walow qadra saaca wal yarba la kulumay. Markuu hindho saaray rasuulka la kulumi usoo mu'min ey kaasaa darjidaas hele saxaabi nagadew. Bian yakuna fi lardi maanah walow mugduka la kulumay, walow hindhool haadoy, walow haabay dareegnay mumayis bay haanay inog yaro markaasay dhaladay bahaadoy misme ee is oo marawba la kulumay, walow rasuulka maab hundursanaadoy markiisu la kulumaay ada kullig haanasa saxaabi la erewa. Wali meelasoy oo hadda geediyaalkaasa sheegi hoostiyo kubahaw kolkun saxaabi managadayan. Dad badan may jaraana rasuulka sala allahu alayhi wasalam zamiinshay roogen oo waanan la kulungno saxaabnimadii kuma gnaati yo jaraan mathalan oo yani waa kay mathalan sad hadda Najaashi malikulxabasha oo kale rasuulka zamiinshay roogi sala allahu alay wasalam islaami, laakiin ma la kulungno intii habahi Madiino koy rasuulka ma aragna sala allahu alayh wasalam. Saas daraadiye dadkaas oo saas oo kale rasuulka zamiinshay roogeen yani taabici le laku xisaabay macnaha oo saxaabi managad may wal rasuul mala kulungna lilay rumaysnaayan laakiin mala kulungna waa. Kolkan wa calaa saxbihi saxbi nabi, nabaga asxaabtiisa nabad i naxariis korsho alliyeela. Asxaabta yani may ba may la ogiyaa khulafaa larbac in fadl badan yihin asxaabta in fadl badan haddii leer khulafaa larbac iyo in fadl badan rasuulka bacdishay sala allahu alay wasalam. Afartu khulafaa larbac leeraw Ya fadl badan fadl yo naftiyona fadiiladoodii may kiirintaa calaa xasabi tartiibihim fi lkhilaafa, intii khaliifnimadiyo haayeen tartiibtiya kiirinta cinda ahli sunna saaso. Kanka fadl badan maybua Abubakara, khaliifkan horey rasuulka bacdi shay sala allahu alayh wasalam. Abu Bakrin magaashay Cabdullaahi bin Cuthmaana lere, usiin fadl badan waa. May kiiga haddana khaliifnimada kiigay Cumar maaha, haddana Cumar aan fadl badan. Haddana khilaafada Cumar bacdishay ay gobadi islaamka Cuthmaan, haddana Cuthmaan aan fadl badan. Khilaafada Cuthmaan bacdishay ay gobadi Cali bin Abi Taalib, haddana Cali in fadl badan. Taasna may daliilan aha xadiid ibna Cumar, Cabdullaahi bin Cumar xadiisya may hay: kunaa naquul wa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam yasmac, ma ero jarnay rasuulku soona dheegow, khayru hadihi lumma, umudanka an khayr badan maybwa bacda nabiyiha nabiyi lumma, umudo nabisha bacdisha kan khayr badan Abubakrin waay, uma Cumaru waay, uma Cuthmaanu waay, uma Caliyun. Sa ero jarnay rasuulkana dhedheegow sala allahu alayhi wasalam. Falam yanhana, maanu noo reebna. Taas may daliilingata ini saasan shal fadl badanyin macnaha. Fadiilada asxaabta may la hariire fi lafdaliya asitatu lbaaqiya leraw, casharatu lmubashiriin lita baaq ahaadeen, sada kumid ay Dalxat lkheer wazubayr wacabdiraxmaan bin Coof, Sacd bnu Malik, Sacd bin Waqaas lankasaw, wa Saciid bnu Zayd wa Caamir. Yani waa kay intaas, yani Sacd, yani Caamir aylankase Abu Cubayda hoosa koogeli, Abu Cubaydat bnu Ljarax yan kasaani. Caamira magaashay lere atilo abihi lanki lerahay Caamir waay magaashay Caamir eh, Abu Cubaydat bnu Ljarax lankase. Sacdun wa Saciidun wa Abu Cubaydat bnu Ljarax. Yani saaso kolku mathalan nas oo hadda oo bacdisho oo litan hange bacdo kale ku fadl badan yihin orori majar ahay. Yani saaso mathalan waahay dadkii hore oo rasuulka lakulama jareen sala allahu alayhi wasalam, ambiyadii hore lakulama jareen oo nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam ambiyadii ka horeeyeen dadka lakulamaayeen asxaab ma leeraan, may leera jaray xawaariyuunga leeraay, mana xawaariyuunga leere. Laakiin rasuulka sala allahu alayh wasalam asxaabtiis may leeray asxaabu nabiy, nabaga asxaabtiisa leere mana. Ajmaciina ku dabageli macnaha. Wasala allahu allang naxariis, wasalama alla nabadgeli, calaa aalihi aali nabiy, nabaga helshay lang naxariisa nabadgeli, calaa saxbihi saxbi nabiy, nabag asxaabtiis alang naxariisa nabadgeli, ajmaciina dhammaantood alang naxariis. Tawkiid waay macnaha liaalihi wa saxbihi aladkaayahay. Aalu nabiy wala shan reebow male, asxaabu nabiy du'aado wala shan reebow male macnaha. Taas may balkubiyahaye nimankan shiicada leeraw mathalan ba iyo may buaha ajmaciina maka daraayan, asxaabta gaarshoba mandu'aayan biyo macnaha. Kolkan taasa ku dheeradaan ajmaciina culamada kitaabe kullisho aragaas ajmaciina walalanka darahay saaso meela kubiyahay macnaha asxaabta kullisho walan du'aayalay langoono lambii kor majar waa ajmaciinatu tawkiidun liaalihi wa saxbihi waa. Walaa xawla kolkan yacni meelin sallagan eh iyo salaamtan oo yani lalakooy oo haddiiba oo ambii ayin sallo walka saliye, haddiiba ambii in hayne asxaab oo kale ayinna du'aadii oo may nagadaasay radia allahu tacaala canhu ama radia allahu tacaala canhuma. Lanka awshay usuub haddii saxaabi haayen radia allahu tacaala canhuma lere, haddii awshay bes e lay saxaabi haay usilay saxaabi awshay saxaabin haynen radia allahu tacaala canhu bes meelalka reebe, canhuma mal eraw. Haddii asxaabta keyrkooda ayin oo sida taabiciinta iyo atbaacu taabiciin iyo dadkaasoy haddii ayinna markaasoy may bu ahaa malka saliyaayo raximahum ullahu tacaala lere. Lamba derjisaas oo kale leyin asxaabti iyo taabiciinta iyo rasuulka sala allahu alayhi wasalam, laakiin calaa sabiili alcadfi iyo hadda sallag iyo salaamta lanka darahay asxaabta iyo alka lanka daray. Walaa xawla laa taxawula wareegasho can macsiyati illaahi tacaala, ilaahay macsiyadiis laku wareegadaw lanaa unamanin sugnaan ilaa billaahi, ilaa bicismati illaahi tacaala, ilaahay dhooristiis maahin. Walaa quwata awood calaa daacati illaahi tacaala, ilaahay daacadiis korshe la awoodowna lanaa unamanin sugnaana ilaa bicawni illaahi tacaala, ilaahay kaalmadiis maahin. Walaa xawla walaa taxawula wareegasho mahaana can ilmacsiyati, can macsiyati illaahi laku wareegadaw mahaana ilaa billaahi, ilaa bicismati illaahi, ilaahay dhooristiis maaha. Awood una kuku wareegan humaato kuku wareegan maqabna ilaa ilahay hadina dhoora maahin.
Walaa quwata, awood mala lanaa una maniin sugnaana, calaa daacati illah, ilahay daacadiis awood lakugududawna malihiini, ilaa bicawni illahi tacaala, ilahay kaalmadiis maaha. Haakada warada tafsiiruhu canhu alayhi salaatu wasalaam can Jibriil, oo rasuulka saas ka fasriya leeri soo Jibriila kuguuriyaw. Yani saas waay. Musanifka damay la kooyay xawqala ya la kooy, walaa xawla walaa quwata liska dari may lere xawqala liajli tabari'i, bernagasho, minhaaw awood in liku bernagado, awood malihidi ad ilaahay ka awoosi maahin. Fa hadihi calaamatu likhlaas minhu wa taas may daliilingata sheekh ini kitaab shay ikhlaasa ilaahay dartisahay, radia allahu tacaala canhu. Yani saasu mathalan awood malihini un hadda kitaabka bilaawno ama kitaabka dhimaystirn awood malihini ilaa billahi, ilaa bicawni illahi subxaanahu watacaala maahin. Ahi yani saasu reed walaa xawla walaa quwata ila billahi. Yani kalimadaas taasena wa min khawaasiha mayba kumid ahaa. Ahi yani saas oo kale ini leri kalimadaas laa xawla may lerey kanzun min kunuuzi ljanna. Markii rasuulka sala allahu alayhi wasalam la dheelmi oo yani waa kay kalimadaas laa xawla walaa quwa fadiiladii waa markii oona yani la dheelmi xadiithulmicraaj may kusugnaaday rasuulka sala allahu alayhi wasalam may ka aragay samaawaadka ambi badan ka aragay kumid ay nabiyullahi Ibraahim alayhi salaatu wasalaam usoo fidhiyo cinda baabi ljanna, fidhi korso ka fidhi iyo arag. Markaasaa Jibriil meeray ha lisayidina rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam nabiyullahi Ibraahim may ngaray: mur ummataka, naw Maxamed oo umudafar, faltukthir min khiraasi aljanna, jannada tilaalsha hibadiyeena maweli, fa ina ardaha arda aljanna, jannada arladiye dayibatun waasica waay, tii arasan eh haddan eedan bileeran yow. Faqaala nabiyu meeray: wamaa khiraasu ljanna? Nabillahi Ibraahimow, jannada tilaalshe may haadi? Faqaala Ibrahim lahu linabiy may ngaray: laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim waay tilaalshe taasoy badiyan umada seeri mana. Tan kal may bua khawaastiya kumid ahaa yani ini yani waa kay mathalan rasuulka sala allahu alayhi wasalam bisanadi ila nabiy intiriyaw Ibnu Abi Dunya xadiid wiriyaw oo sanadsayna nabag intiriyaw meeray anahu ana nabiya qaala nabiy meeray: man qaala kula yawmin laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim laki er 100 mara lam yusibhu faqrun abadan, faqiirnimo ma asiibas. May kalaha ororey insaanka haddii arang muhim ah ka degda oo akriyo laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim akriyo 300 mara, 300 took, faraja allaahu canhu, ilaahay ku fure arantiyeede muhimka eh, muhimada ilahay infude infududaaye waay. Faa'iidadaas yeelata laa xawla walaa quwata ila billahi. Yani waa kay saas waay. Wa bihi billahi, ilahay gobdiisa, nastaciinu ku kaalmo jiryaan, calaa umuuri dunyaa, addunya, waalaakhirati, aakhira ramyaalsha ilahay ku kaalmo dalbaan. Wasala allahu alang naxariisa wasalama ala nabadgeli calaa sayidina, sayidkan alang naxariisa nabadgeli, Muxamadin ahaa Muxamedkaas oo khaatami nabiyiina, nabiyaalka laka khatamay, ama khaatimi nabiyiina, nabiyaalka khatamay, wa calaa aalihi wasala allahu wasalama calaa aalihi ali nabiy, nabaga helshe lang naxariisa nabadgeli, wa saxbihi wa calaa saxbihi saxbi nabiy, nabag asaabtisa lang naxariisa nabadgeli, ajmaciina dhammaantooda lang naxariis. Walaa xawla wareegasho mahaan, walaa quwata awood mahaan, ilaa billahi, ilaa bicawni illahi, ilahay kaalmadiis maalihi alcaliyi saray, alihi alcadiimi wiinay. Wallahu aclam.